Midda ka hoos baxda waxay tahay anigina iska dhalahay, adiga maadan ogeyn. Marka aniga ku leeyahay abti, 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 markaan dhahayo inaan aniga iska dhal ahay maadan ogeyn. Aniga nacla bukara ahay, hooyadina waa Haaruun. Laba janan waa kasoo jeedaa, laba janan, laba janan: Janan Cabdirasaaq Abguduud oo Cala Bukar ah oo adeerkay, iyo Maxamed Xirsi oo abtigay ah. Awada taqaanaan Morgan in laandheero oo bartaan ka xaragooda qadiidana kuweyntaa ahay. Waxaan isku qabanaa ni adigana halkaanaan ka sheegayaa, iyo cidda iga kaa hiilisay iyo cidda adiga garbaha ku saarto, tunka ku saartan, halkaanaan ka sheegaya. Aniga cidna wax kama dhegeysan. Aniga qofka aniga aan ogolahay mehe, weligay cidna wax kama dhegeysan. Ninkan dhalinyarta ah ma rab inaan magaciisa sheego, waa wada taqaanaan. Saaxiiba ahayn, ninka raggana libintiisa lama qiro. Saaxiiba ahayn, aaladan waa wada joognay. Weliba dhalinyartii soo gacan qabatay number one anaa ka ahaa, anoo Jabre ah. Wax kastoo halkaa aan ka sheegayna, wallaahi, bilaahi, tallaahi, uma wallaahi inay xaqiiq yihiin. Asana wuu ka hadli doonaa inay xaqiiq yihiin. Wax kastoo halkaan ka sheegayna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa magac Alle. Waxaan ku qaldanahayna waa sheegaya khaladkayga, khaladkiisana waa sheegaya iyo waxaan isku qabanay. Berigaan TikTok kusoo biirayay waxaa isdagaalan Daahir. Reerka aniga markaas ma soo dhexgeli jirin. Waxaan iska ahaa nin oo Soomaaliyeed, Soomaalinimadiisna isku wada wato. Marka Daahir aan ka hargeli waayo, soo weeraray, nafta ii keenay, wax kasta igu sameeyey, igu soo weeraray mataqaanaa New Nairobi. Markaa nin dhalinyaro tahayna qasab waxaa u baahanta qof in adeerkaaga ku difaaco inaa heshid, at least xataa qof public figure eh social media kaa difaaco. Qaalidan siduu isku baranay berigaasna xaaladdu iska jirtay. Ninka raggana xaaladdu ay qabsan kartaa. Xaalad ay qabsaday, program oo baahday game waxaas. Weliba asaga wuxuu igu yiri dhegso, maadaama aniga Majarteen ku dhexeeyo. Qof kastoo halkan soo galan wuxuu isku daya inuu dhiiqeeyo, uu faraha dhiiq u geliyo. Xataa cod waxaa jirta uu beri shidi jiray anoo dhahayo mataqaanaa waa meesha Maxamuud Salebaan aan qadeeyo mataqaana, anoo dhahayo si kafta kaftana. Xataa qolkaas habeenkaas aniga waxaa saaran qolka SJ aan joogna habeenkaas ee boqoradeeda halkaan ka salaamaya. Gamer ii qaban qaabiyey, ii soo dhejiyey. Waa habeenkii ii imaanaya Khalaf 612 iyo Hodmanay ee la shidi jiray heestii Daahir Calasow. Berigaas asagii Daahir waxaa dhacday TikToka badanaa, waxaa dhacda TikToka cadow waa laisku yahay. Markii la joogo dad baa wax loogu cunaa. Aniga qofka cadow isku nahay, cadow waan isku nahay, isma dhexgalno, laakiin asaga waxaa ka dhexeeya connection. Barnaamijkaygaa bilowday, waa lii imaan waay habeenkaas. Waxaa ii timaada Hodmanay iyo Khalaf 612. Markii dambe halkan ayaan ka salaamaya, beerkan idinka ogsooni mar walba. Wuxuu shiday heestii Daahir, asigoo aniga ugu xumeynayo, Majarteenna ku xumeynayo. Heestii Daahir uu shiday waa tii Daahir mataqaanaa eeyahay mataqaanaa diraay. Waa iska qabsaday, dagaalaa bilowday Majarteenka dhexdiisa. Aniga qof waxaa iska ahay qofka aniga in adeerka eh 200,000% u dulqaadan karaa, 2 milyan iska dhex xataa u dulqaadan karaa. Haddaa maanta nin Majeerteen tahay oo aniga isku reernahay, wax haddaa igu samayso ay soo wacd inaad qaladkaas uu iga dhaca, Jabro, cafi, masaamax. Haddii kan la samahan waa ka aamusaya, laakiin inaa ka hadlama laga yaabo. Wiil oo joogo ee Malaysia, magaciisa wada taqaanaan, oo Ciise Maxamuud ahaa, wiilkii DJ ahay oo wiilkii madaxa ka saaray. Asaga iyo wiilkii inaan dhex galo waxaa ka cararaya waxay ahayd anoo asaga u exanayo, dhahayo Qaalid heestan ma shidin ee waxaa shiday wiilkan Ciise Maxamuudka iyo wiilkan saan. Intaasaan ka cararaya inay Ciise Maxamuud dad ii qaadaan iyo mataqaana iyo Qaalid mataqaana reerkiisa. Mar walbana aniga nin dhaxaa ahay, waa u simanahay. Kan bari joogo iyo kan Gaalgacyo joogo the same ay yihiin. Aniga halkaan iyadoo saarantihiin. Xaalad waa laga soo gudbay, xaaladda xaaladeed dhalisay. Qaalid markaan reerka soo dhexgalay aan soo fahmay waxyaalaha aniga ugu xanaaq waxaa ka mid ahaa wuxuu ii saara pressure. Habeenkan game ciyaaro, habeen labaad waxaa la dhihi jiray wallaahi oo billahi oo talaa lama ogolo, saani saanaa samaysay ee qol hebel ha tegin. Calaashaan qof xorriyadda laga qaadaya camal xorriyadda. Waxaa la saara pressure oo dhanka waxaa ma samayn kartid, saan sameey, saan sameey. Ana dhag jala umsan jiray, intaa geli jiray, intaa ka bixin jiray, holeygaa wadan jiray. Waxaa dhacday adee xaalado badan kadib waxaa imaaday gamekii Yaxbul. Yaxbul markuu game ciyaaray wuu isoo wacay. Yaxbul gamekiis markuu saa u dhamaaday, weliba Yaxbul gamekiisu waa ka xumaa, everybody knows, wuu og yahay. Yaxbul gamekiisu waa laga xumaa, wuuna diidanaa inuu Yaxbul habeenkaas fadhiisto. Weliba dadka cadowga ku ahaa ee kasoo horjeedo ahaa, waa ogaa wax walba. Aniga intaan wada hadalnuu yiri mataqaana ana qolaan soo furtay, adna soo furay, nin mataqaana aan ka dhalino. Wuxuuna u dolondolayo, u cararayay waxay ahayd inuu helo gameka, inuu la ciyaaro mataqaana Garyaqaan. Waa tii Garyaqaan uu kugu adkeeyey. Kasoo gudub halkaas, kasoo tag. Yaxbulaa soo dhegsaday, wuu isoo wacay. Yaxbul markuu gamekiisa ciyaaray wuu isoo wacay, wuxuu yidhi: "Jabrow, waxaa maqlay inaad program dhegsanaysid. In adeer program maa dhegsanaysa? Qofka runtii laga sheegaa fiican." Waxaan ku yidhi: "In adeer waa ku tala jiray, haa, waa dhegsanaya haddaa helo." Waxaan ku yidhi: "Caawa haddaa helo, caawa haddaa helo waan dhegsanaya." Ku yidhi Beri dambe haddaa helo waa dhegsanaya, saa dambe haddaa helo waa dhegsanaya, bil kadib haddaa helo waa dhegsanaya, 2 bilood kadib haddaa helo waa dhegsanaya. Calaashan waa ciyaar, waa ciyaaraya game. Uu baxay, waxay soo wacday Cusub. Halkaan kaa salaamaya boqor, ma rabin inaan halkaan keeno magaceeda. Cusub ay soo wacday, waxay ugu tiri, "Game aa dhegsanaysaa, Jabra?" Waxaan ku yidhi, "Haa, inaadeer, laga yaabaa in liicaati inaan wada ciyaarno." Haa, waxay igu tiri, "Adiga Qaalid isfahma, wada hadla." Waxaan ku yidhi, "Diyaar." Waan ku yidhi, Cusub abaayo. Waxay igu tiri, "Mataqaan wax ku wada hadashaanne igu soo warceli." Hayaan ku yidhi. Midaan ku qaldanaa waxay tahay, Cusub kumaana celinin, waa ku qaldanaa taas. Halkaan waa kaa raarigelinaya boqorad. Qof jawaab laga sugaya ahaa, kuma celinin aniga. Wuu soo wacay habeenkii, wuxuu yidhi, "Ma dhegsan kartid game." Hadduu idhihi lahaa, "Jabra, anaa ciyaaraayo," aniga wax cuqdad ah aqaana ma lahan. Hadduu si qalbi furnaan, hadduu ilaha lahaa qalbi furnaan uu dhihi lahaa, "War Jabra, game aan dhegsanay, inaadeer, anaa raba meeshaan intaasoo sanaa kusoo jiray, inaadeer iga dhac, mana soo dhegsan kartid," hadduu idhihi lahaa, wallaahi oo billah oo talaha ma soo dhegsan lahayn. Inta soo wuxuu yidhi, "Game ma dhegsan kartid, waana amar mataqaana ilaa aan ka ciyaara aniga, haddii kale gaarigaada isku wadaysaa." Ilaahna way maqlaayaan. Siilka hooyada ka siilweyntaan kuri, hooyada ka siilweyntaan kuri, koolka iga bax iyo qabaxada ku dhashay, wax kalena aan oran. Koolkayaan ku jaray, barnaamijkaygaan watay. Alla leeyahay, waxaa dhacda marka dagaalkeen wuxuu ka bilowday arkasanaga, wuxuu ka hadlay gamekaygii. Qofkii gamekayga bumbuuniye waxaa moodaa qofkaas inuu qof muslim ahayn buu Kristan yahay, su ula dagaalamayay xaalka marka halkaas.